Waxaan joogaa deegaanka Jasiira oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan Soomaaliya mustaqbalka dhow. 5-tii sane ee u dambeysay waxaa deegaankan lagu maalgeliyey in ka badan 100 milyan qiyaastii. Ma rabin inaan duubo, waxaan uga tanaasulay markii hore inay ka mid tahay meelaha xogteeda horey loo hayay, maadaama yuutubaro hore si fiican u duubeen. Balse marka la isku daro muuqaaladaas, waxay 30% ka yihiin waxa uu yahay deegaanka Jasiira. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan sababta deegaankan u yahay mid cajiib ah.
Meel walbo meesha kale waa kasii qurxan tahay.
Waa deegaan yar, balse waxaa ka socda shaqooyin aad u fara badan. Gudahaan gelayaa marka waxaan la kulmi doonaa dad xilli hore fahmay fursadaha deegaankan.
Kuna sanadka markuu ahaa 1993, 93-dii, yani risk wuu jiray oo dagaalo iyo xabad iyo meel walba la isdilay. Where there is risk, there is also opportunity. 1993 ayaan meeshan aan fadhina aan iibsaday dhulkan.
Vision baa kuu muuqday.
Vision baa ii muuqday.
Maalin dhan ayaan ku noolaan doonaa deegaanka Jasiira. Waxaan booqan doonaa meelaha ugu muhiimsan deegaanka Jasiira. Balse marka u horeysa, sidee baan ku tegey deegaanka Jasiira? Waxaa la ii sheegay deegaanka Jasiira inuu ku yaallo hal hotel oo dadka raba inay joogaan waqti ay degi karaan. Oo hotelka hadda dhinacayga ah waxaa la yidhaahdaa Tropical Village. Isaga ayaan tegayaa oo aan qol ka qabsan doonaa. Waa gabaldhac weeye. Asalaamu calaykum saaxiibo, qol ma bannaan yahay? 15 miya? Qolalka waxaa la yidhaha waa laba nooc, kuwo dabaqa caadiga qolal iyo munduladan. Aniga noocaan aan doortay, 15, 16. Waa kan. Baashan waxa waaye waa balkii. Qolalkan yararka waxay dareensiinayaan xoogaa dalxiis iyo inaan sameynayo bahalkii tijaabo cusub. Ya soo gala, soo gala, soo gala. Waxa waaye sariirtii, miiska wax akhriska, suuligii. Intaasaan u baahnahay, wax ka badan ma rababa. Arrinkii koowaad oo ahayd inaan meel aan degno helno waa ku guuleysanay. Waxaa inoo bilaaban doona marka tijaabadeenna 24 saac oo aan ku noolaanayno deegaanka Jasiira. Jasiira waa deegaan ku yaal duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu qiyaastii dhanka koonfureed ka xigaa 20 kilomitir, balse maamul ahaan waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Inta la og yahay waa deegaan lagu noolaa qiyaastii ilaa 1000 sano, balse 300 ee sano ee u dambeysay waxa uu ahaa mid ka dhex muuqda deegaanada kale ee Soomaalida. Muuqaalkan waxaa ku booqan doonaa dhowr meelood ee deegaanka Jasiira ka dhigay mid gaar ah. Waxaana ku bilaabayaa meesha aan ku degay oo ah meel loogu talagalay inay adeeg ka helaan dadka raba inay waqti ku qaataan Jasiira. Halkan waa guryihii oo ujeedaan. Meeshaana laga baxayaa. Wow. Jawiga ka warrama. Waxaa yaab loo xitaa gudaha say u degan tahay iyo saadan war u hayn. Marka xagga soo aadina waxa waaye jaamkaana ka jira. Meeshaan Soomaali, halka xataa oo asxaab caddaan ah fadhida. Dadkan waxaa keena shirkado dalxiis baa keena oo Muqdisho ka soo kaxaya. Wow. Wallaahi jawigan waa caadi maaha, maasha Allah. Waxaan ka baqayaa waxay tahay sida indhahaygu ugu jeedaan jawiga iyo quruxda inaysan kaamirada u soo saarin. Habeen baa la soo gaaray, meesha jawiga waa isbedelay. Subax wanaagsan. Waxa weeye waa maalin dhan aan sameynayay tii ugu macaaneyd waayaba. Maalmo dhan waa rafaadi jiray haddaan doon ku noolahay, haddaan magaalo cidlaa ku noolahay xiji. Laakiin maalin dhan oo waxa waaye aan ku noolaa deegaanka Jasiira, wax survival ah ama wax way yar tahay. Waa u mahad celinayaa Tropical Village Beach Resort oo ah hotelka keliya meesha ku yaala. Runtii jawigan caadi ma aha. Xeebta xagga iga xigtaa, hawadana xagga ka imaanaysaa. Waxa waaye xeebtii baa dhinaca naga xigta, meeshu xeebtu xaggay naga tahay way wareegaysaa. Marka dabaysha dhinac kasta kaga imaanaysa. Markaan quraacday kadib, waxaan bilaabay inaan booqdo meelaha ugu muhiimsan deegaanka Jasiira, anigoo ka bilaabaya magaalada Jasiira. Deegaanka Jasiira baan sii gelaynaa. Marka hore inaan saxiimad ku nimaano baan rabnay, laakiin waa suurtageli weydey. Hadda waxaan ku imi xaggan laamiga, laami aad u fiican oo laba haad ah. Laamigu Jasiira ku dhamaadaa u malaynayaa.
Maya, waa dhaafa, waa dhaafa.
Ma dhaafayaa? Ilaa intee gaaraya?
Ilaa Baqal waa gaara.
Baqal.
Halkan waxa waa Jaziira Pacific Community, waa Ceeldheer, waa hospital miya? Ceeldheer aa la yidhahdaa halkan. Waxaan soo gaaray magaalada, waxaana u mahad celinayaa guddoomiyaha deegaanka oo na soo dhoweeyey.
Waxay ka tirsan tahay, dadku waxay ku qaldaan inay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, ma aha, gobolka Shabeellada Hoose waaye. Juqraafi ahaan caasimadii kaabigan ku haynaa waa deegaan aad wax soo saarkiisu badan yahay, tusaale ahaan kalluunka ka mid ah.
Deegaanka Jaziira xeebtu waa ku wareegsan tahay, marka labada dhinac waa la aadaa, laakiin dhinacana wuxuu yahay kawaankii kalluunka ama suuqa kalluunka sida la yidhaahdo. Marka si dalxiis iyo kalluun baa isugu darsano xaggan aan soo aadnay, waqtiguna iska yar yahay. Jaziira ma ahan xeeb cidlo ah. Hadda gadaasheeda waa ujeedaan, waa meherado haya agabkii dalxiiska, agabkii badbaadada, sidoo kale cuntada qofka cuni lahaa. Sidoo kale xaggaas waxaa iga xiga dalxiisayaal ajnabi ah. Bal mid ka mid a meheradahan waxa weye cuntooyinka fudfudud ee haysaan rabnaa inaan aragno. Haye, maxaa haysaa? Midkan maxaa la dhahaa? Shumo miyaa? Kalluunka marka waxaan rabnay inaan kalluunka aragno, laakiin raacii hore wuuna dhaafay subaxa hore, raaca dambena weli lama gaarin. Marka haddii ay waqtigu noo saamaxo waa sugaynaa, haddii kalena waxa weeye waa iskaga tegaynaa. Waxaan dhex marayaa suuqii Jaziira. Suuq weyn oo aruursan ma lahan, laakiin waa meherado, adeegyada dhan waa laga helaa. Hadda waxaan soo gaaray suuqii kalluunka oo kalluunkii saaka lasoo qabtay la keenay. Hadda kuwan yaryaroo kale maxaa siisaa?
Waaweynka camal laba xabo $1 gadnaa. Yariiskan oo kale saddex xabo aan gadnaa, $1 gadnaa.
Labada xabo $1, saddex xabo $1.
Kana waa heshiis.
Xeebtu kaliya magaalada kalluun ma siiso, sidoo kale biyaha badda ayaa laga farsameeyaa cusbo. Waxaan rabaa marka inaan soo arko sida saxda ay u shaqeeyaan. Gudahaan gelayaa marka. Qaar ka mid ah biyaha badda ayaa loo soo moosayaa dhanka berriga. Biyihii lasoo moosay markay qurax badan ay ku dhacdo kadib sidan isku beddelaysaa. Darmooyinkaas oo cusbada baa samaysmaya. Kadib waxaa bilaabmaysa marka in laga dhigo tuurtuur.
Kadibna waa la qaadaa, gaarigana lagu shubaa, waayo inay wasaq iyo carro iyo wax ay gaarto lama rabo.
Cusbada deegaankan waxaa bilaabay, aas-aasay gumaystihii Talyaaniga.
Cusbada Jaziira waxay ka mid tahay laba mashruuc cusbo oo Talyaanigu ka fuliyey Soomaaliya, waa Jaziira iyo Xaafuun. Markii aan tegay Xaafuun, cusbadu waxa ay ka mid ahayd afar meelood oo aan booqday. Xaafuun waxyaabaha kale oo ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah inay mar ahaan jirtay xarunta ugu weyn ee cusbada siisa adduunka ama warshadda ugu weyn cusbada ee adduunka. Haddana waxa ay tahay kaydka ugu weyn cusbada ee ay Soomaalidu leedahay, welina la guro oo laga faa'iidaysto. Jabkii Talyaaniga ka soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu sababay inuu sii wadi waayo mashaariic badan oo ay cusbadu ka mid ahayd. Cusbadii Xaafuun waa ay istaagtay, balse midii Jaziira waxaa isu xilqaamay oo la wareegay ganacsato Soomaaliyeed, si wanaagsanna u sii maamulay.
Waxaa kala wareegay laba shirkadood oo Soomaali ah, midna Saabkoosaa la dhahayay, midna Soomaali Jaziira.
Dowladda militariga iyo hay'adda UNIDP oo ganacsatada ku dhiirigelinaya shaqadooda ayaa 1989kii qorsheeyey mashruuc lagu horumarinayo cusbada Jaziira, balse waxaa ku yimid dagaalkii sokeeye iyada oo aan la fulin.
Shirkadahaas ilaa hadda way shaqeeyaan, waxay soo saaraan wax soo saar cajiib ah.
Nadiif waaye.
Iyadoo nadiif ah marka mbarabee.
Yani ciid waa gurguri jiray, marka ciidda waxaan malaynayaa waa ka agdhowdahay.
Hoos hoosay jirtaa.
Waa soo aruuriya.
Badiilka dhulka salka ay gelisa lama rabo.
Kor le ka
Waa seexinaysaa badiilka, soo ma jeed? Saasay u qaaday.
Okay. Kan imise tuuru noqonaa? Kan imisa buuxisa? Hal xaba?
Maya, laba xabo.
Kan iyo kaasaa buuxinaysa. Gaadiidka looga shaqeynaya waxay u badan yihiin alwaax ama qori. Gaaryoolada waxaa looga bartay in bir laga sameeyo, laakiin waa alwaax. Sababtuna waxa weeye in aysan daxlin ama cusbadu aysan waxyeello u geysan.
Deegaankan wuxuu leeyahay xeebo kala duduwan: Abaydhaxan ama Nimow, Jaziiro, Baqal, Halambe, meel walbo meesha kale waa kasii qurxan tahay. Markaa fiiriso meel walba, meel waxaa is leedahay waxaan Ilaahay waa u diyaariyey in dalxiis uu noqdo deegaankan.
Waxaan hadda joognaa meel deegaan kale ah ee qurux badan. Waxay u dhexaysaa magaalada Jasiira iyo Nimow. Meeshaana iyadana waa meel aad u qurux badan runtii oo nadiif ah, waasac ah.
Waxaa aad ugu yaala geedka loo yaqaano mangrove-ka, oo geed badbaadada deegaanka wax weyn ka qaata, deegaanada xeebaha saaran ah. Dad baa iyaguna halkan waqti ku qaadanaya, geelii baa sidoo kale jooga, shimbirtii booloboolada baa iyadana waxa weeye halka waqtigeeda ku qaadanaysa. Aniga xataa saa iga jeedaan, markii aan meesha imaanayay horaan ka seexday oo meesha geed baa raadsaday, geedahaas mid ka mid ah waan seexday. Markaan soo kacay way hadda waxaa muuqaalka aan duubayo. Deegaanka Jaziira ka nimi oo aan ka soo dhammaanay. Waxaa inoogu xigi doona oo aan aadaynaa Ciid Guduudda baan tegaynaa oo iyadana aan waqti ku qaadanayno. Waxaan soo gaaray deegaanka loo yaqaano Cara Guduudka ama Ciid Guduudda, oo ka mid ah mid ka mid a meelaha loo dalxiis tago deegaanka Jaziira. Waxaa halkaa iga muuqda dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee dalxiiska.
Alaabta waxaa lahaa waddankaaga ku dalxiis, dalkaaga ku baashaal, farxaddaada qaado, Ilaahay amarkiisa. Ma ku wadnaa?
Okay, xaggaa fadhiisaamaya soo ma?
Ha ha, caadi iska fadhiiso.
Ma la isku ka hadlayn karaa niyo?
Aad iyo aad waa iska haleyn kartaa. Safarkeena hadda noo bilaaban doonaa. $1000 ilaa iyo $100 ma helo. Safarkeena madaxna baxna. Soo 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 laba laba. Ayo ku salaam, bye bye.
Wow.
La socdo, la socdo.
Cimaamadaada waa tuuray. Waa kugu dheganaa, moogtahay?
Maxaa dhacday?
Cimaamadaada hadda waa tuuray.
Okay.
Markii mootada laga tago, haddii lagu dhaho geel iyo fardaha, kee fuuli lahayd?
Faraskaa fuula, geelka ma kasaysaa xaw?
Waa laba faras oo aad u qurux badan. Inkastoo aan fardaha aan aqoon u lahayn, laakiin waxaan moodaa inay da' yar yihiin oo ay fardo yar yar yihiin. Ha miya? Waa faras u soconaya sida geela. Waa anaa la ii baqayaa macnaha. Okay. Day, haddaa keligii wado ma iska tuura? Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Wow. Farasku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan hidaha iyo dhaqanka u leenahay. Farduhu waxay ka qayb qaateen xoreyntii dalka oo taariikhda Soomaalida ka mid ah. Ilaa haddana sida wuxuu ka mid yahay waxyaalaha oo wadaniga ah. Waxaana jirtaba ciidan gaara ciidamada qaranka, ciidanka la dhaho fardooleyda, kuna suntan halgan iyo waxa waaye karti ku suntan. Wow. Oh, Yaxya waa kan. Baadiyaan joogi jiray.
Aad iyo aad.
Waxa waaye geel intaa waa arkaya, laakiin weli ma fuulin, ma aaminaysaa?
Horta geelka dhib ma laha, geelka waa raacaysaa le qofaa wado, ase waa la wadaa.
Maanta fuulaya.
Waryaah, waaba isku naxee.
Waxaan soo gaarnay tijaabadii fuulitaanka geela. Baadiye waa tegey, maxaa la dhahaye, dee geel weligan baa soo arkaynay, laakiin tijaabadeedii ugu horreysay bay noqonaysaa. Saasaa dhahaa. Ya. Wow. Wow. Maasha Allah. Horey nagee meel bannaan, nagee bannaan, baabuurta naga dhex saar. Wow. Waxaa kaloo shucuur ah waxa waaye aqaladii xagga iga ah, bacaadka, geela, jawigan qof waxaa ka hadli kara tijaabiyey keliya. Wow. Dalcaddii baan usoo baxnay. Inkastoo Soomaalidu hadda ay horumar ay sameeyeen oo geel in la fuulo ay soo yaraatay, shaqooyinku qaban jiray ay soo yaraadeen, hadday noqoto dhaankii, guuritaankii, haddana mid ka qiimo badan ma jiro. Sababtu waxa weeye inuu yahay noolaha keliya oo si walba faa'iido u leh. Runtii waa tijaabo aad u wanaagsan waaye. Wallaahi caadi maaha. Ama dhul kusoo dhacaaniyo waa war isug isqabte iscelinaya isug. Wallaahi waa la hirdamaya ka waran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa mar bay nolol caadi ahayd in maalin kasta geel la fuulo oo waa mahadsantahay ah.
Baashaalkii bacaadka kadib, waxaan dib ugu soo laabtay Tropical Village oo ah meesha aan ka deganahay deegaanka Jazeera. Maalin dhan oo Jazeera iga duubaya The Legend Cabdikhaaliq oo runtii khibrad dheeraad u leh meeshaan, shirkad dalxiisna uu leeyahay Somali Tour. Cabdiqaadir sidoo kale waxa waaye waa YouTuber, dalxiis kaliya maahan. YouTube-kiisa waxaan kusoo lifaaqi doonaa profile-kayga iyo commentiga. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo, 10,000 oo subscribe hala saaro. Goobtan dalxiiska waxaa asaasay ganacsade Maxamed Cali Jiisow oo ka mid ah dadka xilli hore fahmay inay Jazeera tahay meel mustaqbal leh.
Soo dhow saaxiibkay Cabdi Ayaanle iyo cameraman Cabdikhaaliq. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaad inagu soo siyaarataan xeebta Abaydhaxan. Waxaa horta aniga Muqdishoan ku dhashay sanadka markuu ahaa 1958kii. Marka waxaan kusoo barbaaray gobolka Banaadir, Muqdisho. Waxaan iskuulaadkii hoose iyo dhexe iyo saraba aan uga baxay magaalada Muqdisho. 1981kii markay ahayd ayaan waxaan galay America, waddanka Maraykanka aan galay 81dii, gobolka la yidhaahdo Oklahoma. Marka masters degree markaan ka qaatay xisaabadka 1989kii ayaan waxaan ku wareegay Canada, reer Toronto ahaa. Marka laakiin Soomaaliyana waa aan ku xirnaa. Intaas waxaan ka shaqaynayay xafiis aan ku lahaa Toronto. Sanadka markuu ahaa 1993, 93dii, kadib markii uu dalalkana dalka dagaal uu ka dhacay oo yani wax badan ay Burburkii, waayo hooyaday joogtay oo waayeel ah, aabbahayna uu dhintay 92dii, ayaan waxaan ku soo laabtay 93dii Soomaaliya.
Burburkii.
Yani risk uu jiray oo dagaalo iyo xabad iyo meel walba la isdilayay. Waxaa jirta mahmaahyo la yidhaahdo, "Where there is a risk, there is also opportunity." Marka waxaan nimow 1993 ayaan meeshan aan fadhina aan iibsaday dhulkan, anigu ku fikiraya mar uun bay isbedeli doontaa sheekada.
Vision baa kuu muuqday.
Vision baa ii muuqday, si aad hadhow dadka aad ugu caawinto tourismka maaragtay, yani dalxiiska, meelay ku dabaashaan, ay ku raaxaystaan maaragtay. Marka 93dii ayaan ku fikiraya taas. It was my dream, waxay ahayd yani maaragtay riyadeyda ahayd. Sanadka marka waa 2020 ama sanadka 2020 markuu ahaa ayaan maaragtay waxaan ku fikiray in aan meeshaan aan ka sameeyo hotel aan ka sameeyo.
Dadka badanaa qofku wuxuu haysto ma arko, waxay u haystaan waxa ay iyaga ku fiican inuu ka maqan yahay. See ugu qancin kartaa qofka halkan qiimaheeda, see ugu sheegi kartaa?
Wallaahi ayaanlow, waxaa jirta maahmaahyo Ingiriis oo dhahaysa, "The grass is always greener on the other side of the mountain." Macnaheedu wuxuu yahay buurta mar walba waxay ka cagaaran tahay
dhinaca kale.
Waxaa waa Soomaalida middaa anaga na haysata waaye, waayo waxaa anaga meesha aan joogno uma jeedno, waxaan moodnaa dhanka kale inay inaga cagaaran tahay. Marka sidaa ma aha. Waxaan jeclahay mar walba inaan u sheego, aan idhaahdo, "The grass is greener on our side of the mountain." Ya, yani buurta waxay ka cagaaran tahay annaga dhanka aan fadhino ayaa barwaaqo ah ya.
Wax kaa maqan ma laha.
Wax kaa maqan ma laha macnaha.
Waxaan rabnaa deegaankan ka maamul ahaan, guddoomiyihii deegaanka anoo ah, fariinta aan u farayo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay maalgashi lagu sameeyo noocyo kala duwana loo sameyn karaa, ha noqoto dhul ahaan, ha noqoto ganacsi ahaan, carasan oo nadiif ah oo laamigii kaabayaashiisa u dhammaystiran yahay, ha noqoto laami, amni ha noqoto, wax walba, koronto. Haddaan ku dhaho kabaran, Cabdiyow, korontada deegaankan 0.3 waa solar ahaana loo soo saaraa.
Waxaa kaloo cajiiba kaabayaashana ka mid ah in waxbarashada deegaanka Jazeera ay tahay mid bilaash ah, dugsi hoose ilaa dugsi sare. Iskuulka Jazeera waxa uu ka mid yahay iskuuladii ay la wareegtay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ilaa haddana ay maamusho.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq fursaddan ka faa'iidaysto, baaq u diro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ha noqdo daljoog ama dibad joog, in deegaankan la maalgashto. Dhammaan waa soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maalin dhan ku noolaa deegaanka Jazeera, waxaana u mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay in muuqaalkan soo baxo, si toos ah iyo si dadbanba. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay in aan deegaankaaga ka sameeyo muuqaalkan oo kale, ama aad jeceshahay inaad dhiirigeliso muuqaalada noocan ah, igala soo xiriir kontaktiyadeeda shaqada. Sidoo kale waxaad daawan kartaa muuqaaladii aan horey u sameeyey.